Yaroo hoosaan ku dhuntay. Ilaahay subxaana watacaala baan bartii ku tala saartay, Ilaahay baan ku beriyey, Ilaahay baan subxaanahu watacaala in badan baryayey oo aan idhi: Ilaahayow, raggani hadday baadil ku socdaan waa baadil bay ku socdaane, Ilaahayow caawa iga indhasaab. Intii ayay masaajidkii iyo qalabkii iyo inamadii masaajidka joogay qalabadoodii qaateen.
Waayo shiikhuna, waxaa jira warar sheegaya inay kugu eedaynayaan inaad budhcadiimeed xiriir la leedahay. Arrintaas ma jirtaa?
Xasuuqii shalay toole ka dhacayay Laascaanoodna waxaan lahaa waa gef, waa gardarro, waa dhiig muslima daadanaya. Tanni maanta taaganina dee mid aynu aqbali karna maaha.
Magaalada Hargeysa xalay maleeshiyaadka sirdoonka leexsan ee Korneyl Biixi ayaa weerar ku qaaday masjidka Salaama, waxaana qorshuhu ahaa in gacanta lagu dhigo wadaadka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Mustafa Cabdi Cumar. Shiikhan waxaa loo haystaa inuu ka soo horjeestay damaca indhala'aanta ah ee korneylku ku doonayo inuu Itoobiya ku siiyo qayb ka mida badda Soomaaliya. Wadaadkani sida uu ii sheegay iskudayga lagu afduubayay wuu ka badbaaday, iminkana wuxuu iskaga baxay dhulka nidaamka korneylku ka jiro. Khadka telefoonka ayaa warbaahinta Bakayle Miidiya ku heshay. Ugu horreynna waxaan weydiiyey Sheekh Mustafa, soo dhowow, bal waxaad warbixin naga siisaa siduu u dhacay weerarkii aad xalay ka badbaaday ay kugu soo qaadeen sirdoonka leexsan ee maleeshiyaadka Korneyl Biixi.
Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Marka hore iyo marka labaadba Ilaahay subxaanahu watacaala baan u mahad celinayaa, Allaha isamata saaray, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaal, xalay toole markii aan masaajidka soo galay, anigoo isla masaajidka alaab ka qaado oo iska hoyo, ayaa rag aanan garanayn oo dhalinyaro ah u badan oo ilaa dhowr iyo toban nin ah oo laba gaari wada ayaa masaajidka soo galay, iga soo dabagalay intaan kitaabka ka qaadanayay. Deedna way soo fuuleen kabahoodii iyo waxoodii bay dhan ayay masaajidka la soo galeen. Way soo socdeen, markii albaabka laga furay, inankii mu'adinkii ka furay, xagga sare yimaadeen iyagoo wada fara badan. Deedna markaan arkay raggani inaanay dad sax ahayn oo ay leeyihiin waxaanu rabnaa inaan qur'aan qofna lagu soo akriyo ee aan garan waayey, intii ayay dadkii oo dhani kusoo baxeen masaajidka. Way isdaba, way isku mulaaqantay. Waxay isticmaaleen baastoolooyin bay siteen, baaskoolado. Deedna intay baaskooladooyinka ridayeen iyo intay haysteen iyo intii ay cabaynayeen ayaa dadkii buuq iyo sawaxan. Ayaa waxaan sameeyey albaab baan ku sameeyahay majarar habaabin oo aan iska dhigay inaan albaab kasoo kala galay. Albaabkii intaan u qufulay baan ka tegey, albaab kalena waan u furay, meel yaroo hoosaan ku dhuntay. Ilaahay subxaana watacaala baan bartii ku tala saartay, Ilaahay baan ku beriyey, Ilaahay baan subxaanahu watacaala in badan baryayey oo aan idhi: Ilaahayow, raggani hadday baadil ku socdaan waa baadil bay ku socdaane, Ilaahayow caawa iga indhasaab. Intii ayay masaajidkii iyo qalabkii iyo inamadii masaajidka joogay qalabadoodii qaateen, furayaashii masaajidka, agabkii masaajidka yaalay, moobiladoodii. Markii dambena dadkii baa kusoo dhacay, dadkii bay eriyadeen, kusoo kacay, dadkii bay buriyeen, baaskoolada ku qabteen, hub ku qabteen. Qiyaastii saddex gaari bay wateen, xaajiyad cad oo lambar cadda ah iyo nooho, gaariga nooha laydhaa, iyo wantan oo rag dhalinyaro ah oo xoogga waaweyn oo baaskoolada ku wada jeenay qaaran bay ahaayeen.
Maxaa lagugu haystaa shiikhuna?
Markaa saasay walaal wax u dhaceen.
Ma og tahay waxa lagugu haysto? Maxaa lagugu erinayaa?
Walaalo, waxa keliyata ee laygu eriyanayaa ay raggaasi weerarka kusoo qaadeen waxay ahayd uun khudbaddii ugu dambeysay oon kaga hadlay dalka iyo dadka inay ilaashtaan dhulkooda, inaanay cid ku noqon duulimaad, gardarrada iyo iska ilaaliyaan dulmiga, inaanay iyaguna aqbalin oo ay baddooda ilaashadaan, kana ilaaliyaan cid kale kusoo duusha. Waa qodobka keliyata ee aan ka hadlay ee ay ka kacday dhibaatadan iyo weerarkan burkaca ee iska ah argagixisada ee burcadka ah weeye. Waa intaasoo qudhaata weeye.
Aragtida dadka ku wacyigelinaysa ku saabsan baddu maxay tahay? Fahamkaaga adiga, aragtida guudeed baddu maxay tahay?
Waxay tahay, de waad garanaysaa, dadku waxay leeyihiin rules ama international rule baa la leeyahay, qofku inuu baddiisa iyo deegaanku Ilaahay subxaana watacaala ku abuurtay ilaashado, iska ilaaliyo dulmiga, iska ilaaliyo dhaca, iska ilaaliyo tacadiga, inaanu cid kalena dulmi aanu u geysan, qofkuna uu ahaado mid dhulkiisa ilaashada iyo wix allaaliya wixii xadguduba amba heshiisya beena lagu soo qaadanayo. Waa inta keliyata ee aan maanta ummadda u sheegayo. Dulmigana aynu iska ilaalino iyo inaan aqbalina dulmi iyo jawr iyo gardarro.
Waayo shiikhuna, waxaa jira warar sheegaya inay kugu eedaynayaan inaad budhcadiimeed xiriir la leedahay. Arrintaas ma jirtaa?
Wax allaaliya waxaan xidhiidh la leeyahay iyo koox iyo jamaaca aan ku jiraa midtoona ma jirto. Waxaan ahay nin waddankiisa joogay, dhibaato hore aanan u gelin, ahaa deganaa. Wax allaaliya cid aan la xidhiidhay iyo cid aan ku tirsanay toona aanan jirin. Qaala Allahu wa qaala arasuulu quraata unqaata la jira dadka muslimiinta ah ee shicibka ah ee walaaladeen ah. Wixii xadgudubee baddaasu ku sugan unbay ahayd, laakiin wax allaaliya wax kooxa iyo urur aan ka tirsanay toona ma jirto. Waana been, waana barkumataal weeye.
Hagaag. Shiikhuna, hore waxaad ka mid ahayd culimadii farakutiriska ee kasoo horjeestay xasuuqii gardarrada ah ee Laascaanood ka socday, hadda damaca badda Itoobiya. Arrimaha noocaasa markaad adigu shakhsiyan kasoo horjeesanayso adigoo Hargeysa jooga, miyaanu kuu muuqan culayska kan la mid ah inuu kugu dhacayo?
Waan dareemayey, bismillah, waan dareemayey, laakiin waxaan islahaa dee qofka muslimkii wuxuu leeyahay xorriyatul qowl. Haddii aanad fal gacanta ku hayn, cidna aanad ka tirsanayn, meelna aanad dabada saarayn ee aad ka hadlayso, war waxaasi inoo dan maaha. Dadkaagii baad la hadlaysaa, dhulkaagii baad joogtaa, dowladdaadii baad haysataa baada islahaa. Xasuuqii shalay toole ka dhacayay Laascaanoodna waxaan lahaa waa gef, waa gardarro, waa dhiig muslima daadanaya. Tanni maanta taaganina dee mid aan aqbali karna maaha. Marka waxaan islahaa uun dee waxaa ruuliska iyo shuruucda dalka u yaala wax dhibaato ah ku keenaya maaha. Waayo qofku markuu leeyahay wixii dulmiya iyo cadaalad darra iyo ceeba aynu iska ilaalino, macnaheedu waxa weeye si degan oo cadaalad ah oo sinaan ah oo fiican oo toosan ku wada noolaada weeye.
Waay, dadku waxay isweydiinayaan xagguu iminka shiikhii, waxaad sheegtay inaad samabaxday, xagguu qabtay? Ma jilib buu aadaa la isweydiinaya, xaggee aada hadda?
Bismillah, meel alaaliya meelaan aan tegey aan ahayn dhulkaygii weeye. Meeshaan tegey waa dhulkaygii. Cadaalad darrada iyo gardarrada iyo gafkaasun baan ka fogaaday. Meel iyo koox iyo cid aan ku biiray toona ma jirto. Intii ay maamulayeen xuduud iyagu ay u yaqaaneen baan uga gudbay, aan uga baxay. Ilaahay subxaana watacaala baa iga samata saaray. Falkaa foosha xun la igu soo qaadeen, laakiin alxamdulilah cid iyo koox iyo qolo aan ku biiray ma jirto. Gardaradooda iyo gafkooda iyo falkaa foosha xunlun baan ka fogaaday iyo cadaalad darrada ay dadka kula kaceen. Inta ay cadaalad la helaya ayuun baan ka maqanahay, laakiin markay cadaaladi timaado, dadku sinaadaan, la helo maamul saxa oo fiican, waxaan ahay nin dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa u imanaya. Waalidkayga ka maarmi maayo, dhulkayga ka maarmi maayo, dadkayga ka maarmi maayo, laakiin ma ihinin inta iyagu intay cadaalad darrada iyo xumaha ay ku sameeyeen meel kaloo ka daran ama kasii xun mid u gudbaya ama iyagu siday u dhigayaan ma ihi.